Nebigu sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: "Man caala jaariyatayni xataa tabluqa, ana wa huwa ka haatayni fi ljanna," buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka laba gabdhood Ilaahay uu ku deeqay, laba gabdhood u dhalatay, ee koriyey ee korsiintooda wanaajiyey ilaa ay ka qaangaadhaan, buu nebigu yidhi, aniga ninkaa jannada sida labadaa farood ay isku yihiin, fardaa murdisada iyo fardhaxada la yidhaahdo sida iskugu xigaan, ayaan aniga isagu jannada isku nahay, buu rasuulku yidhi. Afar gabdhood ninkay u dhalatay ee koriyey ee korsiintooda wanaajiyey, tarbiyadeeyeyna ee u guuriyey, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naartay gaashaan uga noqdaan, buu rasuulku yidhi. Markaa saxaabada nin ka midaa yidhi: "Ninka saddex gabdhood Ilaahay siiyeyna, saddexduna waa la mid," buu nebigu yidhi. "Ninka laba Ilaahay uu siiyeyna, labaduna waa la mid," buu nebigu yidhi. "Ninka gabadh Ilaahay uu siiyeyna, miduna waa la mid," buu rasuulku yidhi. Intaa rag lama sheegino, ogow, waa haweenkuu nebigu sheegayaa. Dadkana Nebi Maxamed sal alla alay wasalam cidduu ugu jeclaa haweenay bay ahayd. Oo Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, Camar binu Caas baa nebiga maskiidka dhexdiisa ku weydiiye oo yidhi: "Yaa Rasuulallah, dadka ayaad ugu jeceshahay?" Markaa buu nebigu yidhi: "Caaishaan ugu jecelahay," buu yidhi. Raggu jacaylka inii qabaan way sheegtaan, laakiin idinku ma sheegataan. Xawaa, ummunaa Xawaa, markii la abuuray ayaa Nebi Aadan bay malaa'igtu ay ku yidhaahdeen: "Aadamow, Xaawo adigaa lagu abuuray, ma jeceshahay?" Markaasuu ku yidhi: "Haa, waan jecelahay," buu ku yidhi. Markaasaa Xawa lagu yidhi: "Xawaayey, adigana Aadan dartii baa lagu abuuray, ma jeceshahay?" Markaa bay tihi: "May, ma jecli," bay ku tidhi. Daa'iman dabiicadda dumarka waa lagu yaqaanaa, laanna xishoodkiinnaa badani. Ninka waa xishood, xishoodkiinnaa badan. Waa mukur odhan maayo aniguye, laakiin xishoodkiinnaa badan.